Waxaannu maqlaynaa uun wiil leh waan duulayaayoo Laascaanood baa iga maqan. Laascaanood gooraannu dhaxal wareejinnay garan mayno, annagaa iska leh, cidinalama laha, cidna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kale qayb ka gelin mayno. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhowrkii maalmooda u dambaysay annagu socod yaroo gaaban baanu ku jiray oo wacyigelin ahaa. Haddeer bidaari sabiiq bay kugu gashaaye, dadku waaba iska da'dii baaba timaadayo, inta la socon karaaba iska yar. Da'du aniga maahay, odayaashii la socday wey yaanu u turnay oo soo koobnay. Marka laakiinse kelmaddii uun baan rabay insha Allahu tacaala aanu ku wacyigelinaynay intaanu gaadhnay in aan insha Allahu tacaala la wadaago deegaankeennana, taasoo ahayd nimcadan Ilaahay ina siiyey inooma hadalla ah inaynu ilaashanno yay mudan tihiin. Waxa wanaagsan waa lagu fara adaygaayo, waa la ilaashtaa. Laascaanood waxaynu nabaddan iyo barwaaqadan ugu jiraa waa difaaca inooga xidhan furimaha hore. Waxaadna moodaa markii furintu Laascaanood ahayd sidaynu ugu dhiifaysnayn inaynaan ugu dhiifaysnayn oo arrintiiba inay iska dhammaatay aynu moodnay, ama aynu isleenahay maamul baad samaysateenoo dhaqaaluu meel walba ka helayoo awooddeeduu leeyahay oo waa ku filan yahayo, kabkii aynu kabaynay iyo garab istaaggii aynu garab istaagaynay difaaceenna inaynu ka gaabinnay. Arrintaasina mudaray keeni karaysaa in raggaa inoogu jira bannaanka inoo taagan, bacadka inoogu xidhan, Ilaahay hadduu ku roonya difaaceenna u darban, inaynu ogaanno qoys qoys iyo qof qofba u ogaanno waa lagama maarmaan wey, si aynu sidan ugu cibaadaysanno, ugu camalfallo, wanaagga aynu ugu ganacsanno. Ilaahay hadduu kuro inteenna kale aan furimaha taagnayn. Arrintaasaa insha Allahu tacaala aynu isku baraarujinaynaa, yaynaan ka seexan, yaynaan ku hadlayn maamulkeenna sanad jirka ah insha Allahu tacaala, mise sanadkiiba weli uma buuxsamin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: addulmu dulimaat. Innagu dulmi uma soconno, guri kale iyo geed kale iyo Ilaahay hadduu kuuroon yahay reero kale iyo raasas kale duulaan kuma nihin, danina inooguma jirto. Ilaah baynu ka magan gallay in aynu qoys kale iyo qabiilo kale waxyeello ama gacanteennu gaadho, innaguna inaynu uga tagno wiilasheenna iyo kuwa naga tarmi doona ma doonayno, laakiinse danteenna inaynu ilaashanno Ilaahayna waa inoo banneeyey, waynuna awoodnaa. Wadajir iyo walaaltinimo iyo wanaag baynu ku ilaashan karnaa. Walaalaheenna waxaynu u baaqaynaa, maalmaha khayrka qabta ugu baaqaynaa: walaalayaalow, col idinkuma soo wadno, guryihiinna uma soo soconno, deegaankiinna iyo dadkiinna duulaan kuma nihin, dhib idiinma soo wadno, waannu isceshan karaynaayo maalmahay adkaydba wiilashayada waannu ceshannay, maantana waannu ku filannahay. Idinna isceshta, idinna isceshta oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamulkiinna iyo wiilashiinna ku fillaada. Sidaannu u leenahay ee ku celcelinayno ee maalintii guumays wiilashayadii la dhibaateeyey, annagoo nala dhibaateeyey aannu u lahay nabad baannu ugu baaqaynaa, sidiioo kalaannu rabnaa inaad sidaa u hadashaan, inaad ku soo dhowaataan, inaad ku dhiirataan. Dadku waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku gartaan, dadkuna hadalka. Dadkiinna aad la hadashaan. Haddaad ka baqdaan dadkiinna inaad la hadashaan oo tidhaahdaan dal inagama maqna, waxa ka xuni sheegayay dhegaysanayaan oo maqlayaan. Waxaannu maqlaynaa uun wiil leh waan duulayaayoo Laascaanood baa iga maqan. Laascaanood gooraannu dhaxal wareejinnay garan mayno, Annagaa iska leh, cidinala ma laha, cidna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kale qayb ka gelin mayno dadkayaga iyo deegaankayaga. Soomaalinimadaasa inaga dhexaysa, wax dheeroo soomaalinimadaa dhaafsan oo inaga dhexaysaa ma jirtee aynu wada ilaashanno walaalayaalo. Baaqaan u dirayno maalmahan barakaysan walaalahayana taa weeye. Inta inaga xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Allah casa wajallay gacantiisa ku jirtaayo addoommaheennaas cidna cid kale waxuma qaban kartee. Ilaah.